Ninka idinla hadlayaa waa General Saleebaan Cali Bile. Saaka waxaan arkayaa abwaankii Jiheeye oo xabsiga loo taxaabay. Shalayna waxaan arkayay abwaan Jiheeye oo garnaqsaday, gabay awaadhana tiriyey oo yidhi gabaygaa weli maan sii dayn ee waa digniin ama waa warning. Abwaan Jiheeye iyo madaxweynaha maxaa ka dhexeeya? Abwaan Jiheeye wuxuu sheeganayaa laba balloodh oo mulkiyaddiisa isagu uu leeyahay, oo 13kii balloodh ee madaxweynaha ku xeernaa ee la yidhi madaxweynaha nabadgelyadiisa si loo sugo ha la wareego ayuu ka mid ahaayeen. Laba xaalo mid waa in la caddeeya, gari Ilaahay bay taqaanaa. War haddii la leeyahay abwaanku labadaa balloodh ma laha oo mulkiyaddiisii ma haysto, xukuumaddu ha caddayso, waa la caddeeyo. Haddii ninkaasi labadaa balloodh leeyahay oo mulkiyaddiisa leeyahay oo hantidiisii ay tahay, xaq waxa loogu leeyahay waxa uu doonayo isagu in lagaga iibsado. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo iibinba maayo. Baryaa lagu leeyahay, dagaal laguma laha, colaad laguma laha, xoog laguma laha, waa mulkiyaddiisii weeye. Shaarkaygaa ninka igu qabsadaa, shaarkaygaa ninka igu qabsadaa ee yidhahda shaarkaygaa iga iibi, ama gaadhigaygaa ninka igu qabsada yidhahda war gaadhigaasaan doonayaa jeclaaday iga iibi, waa mulkiyadan leeyo qiimahan doono ayaan sheeganaya. Xaqna waxaanu leeyahay inaan diidi karaan kuraa iibinba maayo. War ma waxay leedihiin madaxweynuhu abwaankaa uu madaxweynaha u yahay labadiisa balloodh ee mulkiyaddiisa ah ayuu wuxuu doonaya ka siisan kari waaye, oo waxaasoo buuqa iyo waxaasoo qaylaha iyo waxaasoo habaara dhalaysa. War waa dulmi, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay ma jecla, dulmigana Ilaahay ma jecla. Nin weliba mulkiyaddiisa iyo gurigiisa iyo gaadhigiisa iyo dhulkiisa isagaa leh. Xuquuq ilaahiye ah iyo mid sharciyaba wuxuu leeyahay inuu qofku doono ka iibiyo, inuu iibin waayo, inuu qoomay doono sheegto. Xaq looguma laha in la yidhaahdo waanu kaa qaadayna ama waxaanu doonaa inu kaa siisanayna. Waa dulmi, dulmi weeye. Waxaan leeyahay ninkaa xadhiggiisu waa dulmi, dhulkiisa laga haystaana waa dulmi. Carabkayga Ilaahay mooye aadmi kuma raaligeliyo. Xaq uunbaa sheega anigu, xaqa xaqa ayuunbaa sheega, been ma sheego. Qofna qabyaalad iyo warre hebel xaq darro kuma taageero. Xaq waa xaq. Shalay dulmigaanu ka hadlayn, boobka iyo dhaca dhulka iyo dadka masaakiinta la boobayaanu ka hadlayn, iminkana sidii baan uga hadlaynaa. Qolyaha aan arkayo ee Facebookyada yaacaya, ee TikTokyada yaacaya, ee meel walba ka hadlaya, ee qaar abwaanadayana gabyaya, war waa guulwadayn, war waa dulli guulwadayaal, waa guulwadayn halkii u dambaysay. Madaxweynayaashu samaawi maaha oo Ilaahay samada kama soo rogin. Siduu Nabi Maxamed samada uga soo magacaabay, Ilaahay samada kama soo magacaabin. Dadkaa doorto, annagaa dhisnoo codaynay. Ummadda inay ku dul tuntaan oo waxay doonaan ka yeelaan xaq maaha, cadaaladna maaha. Waxaa ka sii daran kuwa ku taageersan ee ninkaa miskiinka ah ee abwaanka ah, madaxweyne buu habaaray, madaxweyne buu habaaray, ha la xidho, habaar xuma. War haddii waxaa lagaa qaado habaar daayo, gacantaa la isula tegaya. Ninbaa inta dhulkiisi loogu tagoo laga qaaday lagu leeyahy wuu habaartamay. Habaar baad sheegtee, inuu gacanta qaado oo aarsado ayuu xaq u leeyahy. Dulmi waa dulmi. Kuwii shalay aan wada soconnay ee markii Muuse Bixi buurta kala jeexan guryaha dadka masaakiintaa ka dareerinayey, ka cabaadayey, ee ka dagaalamayey, ee dulmiga diidayey, war ma maantuu dulmigii sax noqday? War ma maantuu dhulboobkii sax noqday? War ma maantuu qof masaakiin oo dhul laga qaada noqday indila qurux batay? Waxaa la yidhi bahalaa dameeraa, bahalka la yidhaahdo loo dibadeedka, libaaxu wuu dhinac socdaa, marba xabadda ugu weyn buu kala hadhaa ku quraacdaa.
Dabagalaa ta kale uu kala hadhaa, sidaasuu Muuse ka daba socdaa, maalinbaa mid buu kala hadhaa. Shacabka reer Somaliland haddaanay dulmiga dhinac uga soo wada jeesan, madaxdu maalinba mid bay ku dhacaysa. Hadday maanta Jixiyo ku dhacday, shalay kuwii buurta kala jeexan ku dhacday, danaad kuwii liin booliska ku dhacday, ka hor qaar kale kusii dhacday, kanka ka dambeeyana idinka idinku dhacaysa. Dulmi waa dulmi, dulmi waa dulmi. Nin dhulkiisii labadiisii balloodh dhinacna loo saari walaayahay, warma laba balloodh baa ninkan lacagta uu ku doonayo la siin kari laayay, oo weliba ay ninkii dalka ugu sarreeyey madaxweynaha ahaa ay isku haystaan. Waa ceeb, waa ceeb halkii u dambaysay, waa dulmi, waa dulmi halkii u dambaysay. Laba xaala uunbaa xaq noo leeyahy. Waar ha la caddeeyo oo Jiheeye inaanu dhulkaa lahayn oo labadaa balloodh lahayn oo mulkiyadiisii haysan, dee ha la caddeeyo hadday jirto. Annagaa u sheegayna ku odhanayna war waad xaqdarraa doonaysaa, iska tagay. Haddii ninkaasi laakiin dhulkaa uu leeyahay, xaq looguma laha in la xidho, xaqna looguma laha in dhulkiisa laga qaado. Xaq waxaa loogu leeyahay si sharaf leh in looga iibsado. Madaxweynaha waxaan leeyahay halkan marinaya, madaxweyne, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqoo. Adna waa kugu ceeb, adna waa kugu ceeb, qarankana waa ku ceeb, beeshageeda Garxajisee kusoo dhistayna waa ku ceeb, ummaddii reer waddanee kusoo dooratayna waa ku ceeb, waana dulmi. Waa labadaa balloodh Ilaahay baa wax ku siiyo, madaxweynaa tahay. Ninkaa intaad soo dayso ood madaxa ka dhunkato, labadiisa balloodh lacagtiisidan sii, soona duceedhe. Wax intaa ku filan ood awooddo in suuqa la jiijiido oo la xidho oo weliba reer dhan oo Arab la yidhahdo lagu caayo, oo reer dhan oo Garxajis la yidhahdo qaybtii ka midka ayada faracas ahayd meel walba ka caytanto ee liidatay. War dadkana waxaan u sheegaya, reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda waxaan u sheegaya, war annaga inta Facebookyada ku jirta iyo TikTokyada ee halkan France iyo Jarmalka iyo Sweden iyo dhulkan isbiirtada ku cabta iyo inta haraadan ee xukuumaddani boqol boqolka u tuurta, magacaa naguma matalaan, cayda Carab naguma matalaan, cayda bulshada naguma matalaan, afxumada naguma matalaan, guulwadeynta naguma matalaan. Waa inama yar yar iyo habla yararoo boqol boqol iyo laba laba boqol loo diro iyo in isbiirtada iskaga cabta maqaaxiye qolal yar yaroo shaqala-aan ahoo Yurubtan joogta naguma matasho. Aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo odayaashii haddaanu nahay, raalli kama nihin in cidna la dulmo, raalli kama nihin. Madaxweynaha iyagana in magaxuma ku timaado madaxweynaheenana raalli kama nihin. Madaxweynahana waxaanu leenahay, war dadka masaakiinta ah waa la yska qariyahay, dadka masaakiinta ah u gacan qaboobow. Waa laba balloodh, waa laba balloodh. War bal hadda eega, waa laba balloodh. Wallaahi anaa keligay bixin karaa, wallaahi lacagta uu ku doonayo anoo ina Cali Bilacabaa keligay siin karaa oo kaa diri kara. Haddaad tahdaa iga dir, anaa labada balloodh lacagtooda siinaya. War labada balloodh lacagtooda iska bixiya oo magaxumada iyo taariikh xumada waa la dhowraanayaa inaga maydha. Oo madaxweynahanaad dulmiga dhacaya inuu og yahayba dee ma malayn maayo madaxweynuhu. War malaa u malayn maayo inuu og yahay ee dee qolyihii ka hooseeyaa iska xidhaya. Madaxweyne baa la habaaray, madaxweyne baa la war madaxweynuhu hadduu ninka miskiinka ee halkaa iska jooga doonto oo dulmiyo, dee waa la habaaraya. Hadduu qofku awood kala waayo, Ilaahay buu miciinsanaya. Heeyana waxaan leeyahay, Hargeysaad u dhalatay, born and bred to Hargeysaa tahay, reerna waad ka dhalatay haddii qabiil noqoto. War ninkaas xaqdaraa lagu haystaa, xaqdaraa lagu haystaa, ha loo kaco. Inta soo reer Somaliland dulmiga diidanna garab u noqda baan leeyahay. Jeeye waad salaamaya, waa generaalkii. Carabkayga Ilaahay magu raaligeliyo, aadmi kuma raaligeliyo. Ma ihi guulwade. Shalay waxaan ka diidanaa xukuumaddii hore. Hadday tani maanta ku kacayso, anigu muraayad gariina ma xidhni oo ila qurux badan mayso. Xaqdarra waa xaqdarra, dulmi waa dulmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.